Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar, oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, ayaa kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadib waxa uu wasiirku kulan la qaatay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi ugu horeynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag, Sheekh Xasan Axmed Cabdalle, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo socod dheer ku soo maray waddada dheer ee magaranaysaa roobkii waxyeeleeyey ee degma gobolka Sanaag. Markaa wuxuu noogu yimi xafiiskii, waan soo dhoweynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow insha Allah xafiiska iyo magaaladaba ku soo dhowow, waan kugu soo dhoweynaynaa insha Allah.
Waxaynu joognaa xaruntii wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waad aragtay xafiiskeeda, dhul ballaaran way haysataa. Waxaanu u baahannahay horta in dhismina lagu kordhiyo meeshan, dayac tir bay u baahan tahay xaruntu, hawl badan bay haysaa, liisamada in la qaataa la rabaa. Marka gaadiidkaanu soo xidhno meel lagu ilaaliyaa la rabaa. Marka xarunta horta inaa wax nagala qabatan waynu doonaynaa. Ta labaad, wasaaraddu gaadiid ma leh, waa garab rararto, way iska lugayaan weli. Dee iyadoo gaadiidka inay gaadiid la'aataana waa arrin yaroo ma garanaysa mustaxeela. Marka wasiirtaana waad noogu soo dadaalaysaa, waayo kormeerka xigtaa magaalada gudaheeda dee qayb bay ka qaadanaya baabuurta bilaa lambarka inay soo qabqabtaan, kuwa bilaasilinka inay soo qabqabtaan insha Allah. Taana waxaynu doonaynaa inaad wax nagala qabato.
Dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar, oo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada safarkiisa uu ku joogo gobolka Sanaag.
Buuggan waa guddoomiyuhu wuxuu xogaal u yahay isuduwayaasha iyo xafiisyada gobolkiisa. Runtii waa xaqiiq. Annagu waxaan intaanu joognay wasaaradda waxaan siri waxaad kusoo kordhisaa dhowr shay oo xagga adeega ah. Iminka halkan buuggana waa lagu bixiyaa, laysankana waa lagu bixiyaa. Xaggii markii hore Hargeysa la tegi jiray, waxaa jira shaqaalo tababaran oo loo soo tababaray systemkan ay wasaaraddu ku shaqayso ee database-ka ah. Systemkan imika xafiiskan halkan ku joogaa wuxuu ku xidhay xafiiska Hargeysa. Tallaabo kasta halkan ka qaadaan iyo activity kastoo ka qaadaan halkan wax laga ogaanaya Hargeysa. Sidoo kale imtixaanka arday laga qaadayo darawalka waxaa xarunta ayaa sii deynaysa. Markaa runtii xagga adeega waanu ku dadaalay. Baahida jirta xagga gaadiidka iyo dhismahana insha Allah waan usoo dadaalaynaa. Imakan ka wada hadlayna sidii gobolka lagu keeni lahaa gaari. Gawaarida yaryar anfici maayo gobolka Sanaag, waa gobol ballaaran. Marka waxaanu garanay gaari four drive ah oo xaajiyada oo double cabin ah in gobolkan la keeno. Insha Allahu dhaqsaan u keenaynaa. Waxaanu aaminsannahay qofka isuduwaha gobol jooga inuu matala wasaaraddii. Marka in noloshiisana la ilaaliyo, gaadiidkiisana la ilaaliyo way fiican tahay. Imanka waxaan filaya waa gobolka lixda gobol iyo marka lagu daro Gabiiley iyo Saylac. Gobolkan umaan gaadiid lahayn, laakiin Saylac iyo Gabiiley iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Awdalba in kastaba gaadiidkii baan u geynay. Insha Allah wasaaradduna waa tii cusbayd. Waxaan rajeynayaa in dhaqso loogu keeni doono hadduu Allah ka dhigo.
Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.